Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel welibaad joogtaanba. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida xogaha Tigrayga oo xasuuqii abid ugu cuslaa lagu geystay waqooyi galbeed Tigray, halkaas ay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Ciidamada militariga dalka Itoobiya, ciidanka Eritrea, dabaabaadka hubka aadka u culus wata, diyaaraduhuna ay ka caawinayaan hawada sare, ayaa xasuuqii abid ugu cuslaa ka wada galbeedka Tigray, halkaana ay ka socdaan dagaalo aada u qadhaan u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo ciidamada xulufada ee militariga aadka u ballaadhan ka wada waqooyi galbeed Tigray. Xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan u diray beesha caalamka, sheegayna inay ciidamada Eritrea iyo militariga dalka Itoobiya ay dad rayida ay xasuuqii abid ugu cusla ugu geysteen waqooyi galbeed Tigray, dagaalkuna uu aada u culus yahay, kumanaan kun oo qoys oo rayidana ay maanta ka barakaceen waqooyi galbeed Tigray, xaaladuna ay aada isu bedeshay. Sidoo kale waqooyiga Wollo waxaa ka soconaya dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka maxalliga ee deegaanka, xogaga Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya. Dagaalkan oo ahaa dagaal khasaare ba'an geystay ayaa halkaasi ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo magaalada Wadhiya ay dagaalka ka soconaya deegaanadaasi si weyn looga maqlayo hubka aadka u culus kusoo dhacaya magaalooyinkaasi. Xogaga Tigrayga ayaa ciidamo aad u tiro badan ka howlgeliyay gobolka Wallo, iyadoo dagaalku uu ku fiday deegaano aad u tiro badan. Dowladda Itoobiya ayaa maanta iskugu yeedhay diblomaasiyiinta uu fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa iskugu yeedhay diblomaasiyiinta ugana warbixiyay xaalada guud ee dalka Itoobiya iyo dagaalada khadhaadh ay kula jiraan xogaga Tigrayga, isagoo ugu baaqay diblomaasiyiinta inay cambaareeyaan dagaalka ay xogaga Tigraygu ay mar kale ka bilaabeen waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolka Canfarta iyo ciidamada dowladda oo huwan aad u ballaadhan ah ayaa weerar culus ku qaaday deegaamada ay dhowaan qabsadeen xogaga Tigrayga, iyadoo xogaga Tigrayga jab aad u culus loogu geystay deegaanada ay maanta dagaaladu ka dhaceen. Deegaano aad u badanna ay sheegeen ciidamada dowladdu inay qabsadeen, guulo aad u ballaadhana ay sheeganayaan xogaga Canfarta iyo militariga dalka Itoobiya oo isla socda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 9aad 2022. Haddaynu u gudagalla wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo aada u qaadh ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, halkaasay ciidamada dowladda iyo ciidamada Eritrea isku dhan ah oo wata dabaabaadka culus ee militariga dalalkaasi iyo ciidamada diyaaradaha hagaya ay hawada si weyn uga duqeynayaan goobaha fadhiisimada xogaga Tigrayga. Militariga dalka Itoobiya iyo xulafadiisa ayaa guulo aad u ballaaran ka sheeganaya dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray. Dagaalkan oo qaatay ugu yaraan 12 saac aan loo kala kicin, khasaaro aad u ba'anna uu ka dhashay, kumanaan kun oo qoys oo rayidahna ay ku barakacayaan, ayaa la sheegay inuu dagaalkaasi yahay dagaalkii abid ugu cusla ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhaca deegaanadaasi. Dagaalkan oy bilaabeen ciidamada dowladda, kuwa Eritrea oo isku dhana, ayna ku qaadeen duulaan aad u ballaadhan deegaano ka tirsan gobolka Tigrayga oo ku yaala waqooyi galbeed Tigray, ayaa halkaasi ay ka soconaya dagaalo aad u culus, iyadoo la sheegay inay xogaga Tigrayga uu jabkii abid ugu cuslaa halkaasi ka soo gaadhay, ciidamadoodana loogu geystay xasuuq aad u ballaadhan. Xogaga Tigrayga ayaa qayladhaan aad u sarraysa beesha caalamka u diray, kuna sheegay Ciidanka Eritrea oo garab siinaya militariga dalka Ethiopia inay xasuuqii abid ugu cuslaa ka wadaan waqooyi galbeed Tigray, halkaana uu ka soconayo dagaal bulsho aad u tiro badan lagu barakiciyey, boqolaal qofna ay ku dhinteen. Hase yeeshee dhawaaqa Tigrayga ka soo yidh ayay dowladda Ethiopia ku sheegtay waxba kama jiraan, dagaalkana ay iyagu bilaabeen. Gobolkaasi waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo khasaarihii abid ugu cuslaa uu ka dhashay. Sidoo kale waqooyi Wollo waxaa ka soconaya dagaalo aad u qadhan oo u dhexeeya xogaga Tigrayga iyo maleeshiyaadka maxalliga, militariga dalka Ethiopia iyo isku garaba iyo xogaga Tigrayga. Xogaga Tigrayga ayaa guulo aad u ballaaran ka sheegtay dagaalka Wollo ka soconaya, iyadoo halkaasi khasaare aad u ba'an uu ka dhashay, dagaalkaasina uu maanta uu ku fiday deegaano aad u ballaaran. Sidoo kale magaalada Wod ayaa laga maqlayaa rasaasta ay is adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ciidamada halkaasi ku wada dagaalamaya, ayadoo dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada uu deegaana aada u ballaaran kusii fidayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa maanta iskugu yeedhay diblomaasiyiinta fadhiisinkooda uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Demeke Mekonnen ayaa uga warbixiyey diblomaasiyiinta in ay xaaladda dalka Etoobiya ay meel xasaasi ah marayso, dagaal aad u culus oy xoogaga Tigraygu soo qaadeenna uu ka soconayo waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya markasta ay nabadda door bidayso, hase yeeshee xoogaga Tigraygu ay ka doorbideen colaad inay dalka Etoobiya geliyaan, kumanaan dhalinyarana ay naftooda waayaan, dagaalkuna uu aada u culus. Demeke Mekonnen ayaa diblomaasiyiinta ugu baaqay inay cambaareeyaan weerarada xooggan ay wadaan xoogaga Tigrayga ee ku sheegay qariska Turka iyo dagaalada xooggan ay ka soconaya waqooyiga Ethiopia, isagoo sheegay inay Tigraygu loogu baaqo inay nabadda ay ku soo noqdaan miiska wadahadalkana, wax dhaama lahaynin dagaala wiil inuu ku dhinta mooye inuu wiil ku dhalanaynin. Xogaga Canfarta iyo militariga dalka Etoobiya ayaa duulaan aad u ballaadhan ku qaaday xoogaga Tigrayga deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Canfarta, iyadoo halkaasi maanta uu dagaal aad u culus uu ku dhex maray xoogaga Tigrayga iyo ciidamada xulufada militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada. Maamulka Canfarta ayaa guulo aad u ballaadhan ka sheegtay dagaalka halkaasi ka soconaya, iyadoo maamulka Canfarta uu sheegay inay deegaano ay xoogaga Tigraygu ay dhowaan gacanta ku dhigeen inay mar kale maamulka Canfarta uu gacantooda soo galay, xoogaga Tigraygana gebi ahaan baa laga faramaroojiyey deegaanadaasi, dagaalkuna uu ka soconayo dhul aad u ballaadhan oo ku teedsan xuduudda Tigrayga iyo Canfarta. Xoogaga Tigraygana saaka jab aad u culus ay u geysteen ciidamada dowladda iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Canfartuna ay weli howlgalladooda sii wadaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.